Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Waxaad ii rajeynaa meelba dunida afeed ka joogtaan farxad, basbash iyo barwaaqo. Intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, caafimaad aan xanuun ka tegin. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadsho. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, qabriyada Allah ha waasiciyo. Dhammaanteen meyd socdaan nahay, Ilaahay qaatimada ha nagu dilo. Kuwaa dhintay gadaashooda Alla nama fidneeyo. Qof walba oo maanta murug iyo stress iyo culeys iyo dhibaato dareemay, Allah subxaana watacaala ka qaado. Wax alle wuxuu jecel yahay oo jannada u weyntaa midigta Allah ka saaro. Soo dhawaada. Laba digriyaa noo wadaa. Labadan digri haddii Ilaah subxaana watacaala uu qadaro oo aa laasimato, Ilaahay sharta iyo shaydaanka dhan wuu kaa xijaabayaa, irdaha qeyrkana wuu kuu furayaa. Labadan digri mid kamida aad baad u garanaysaan ama aad baan iigu soo gudbiyey waqtiyo aada u fara badan oo aada u kala duwan. Marka maasha Allah, dikriga kalena asaguna waa dikri aad garanaysaan oo laakiin hadda kalano idiima soo gudbin, isoo keligiis ah. Labadan dikri haddaad laasimad maxaa helaysaa? Qiso yaroo wataa mid ka mid a. Labadan dikri haddii aad laasimato, humuumta dhawaa kaa tagaysaa, irdaa qeyr Ilaahay kuu furaya, balaayo kuma asiibayso. Haddaad dikriyadan laasimato, balaayo kuma asiibayso. Xilli walba inaad tiraahdo ood akhrida ayaa loo baahan yahay. Ilaahna waafajiyo. Waafajinta iyo sulansiinta Allah subxaana watacaala ayaa iskale. Haddaa Ilaahay ku waafajinin waxaa ma haleeleysid, laakiin hadduu Ilaahay ku waafajiyo waad haleeleysaa. Maasha Allah. Gabar gabdhaha kamida waxay tiri, waxaan ahay hooyo ilmo korsato, iyadu u shaqaysata, waxaas iyadu ay shaqaysato ilmaheeda ku korisa. Waad dareemi kartaa ganacsi yar oo adiga haysato oo ilmaha ku korinayso inuu tegaynin meel dheer, inuu hore u soconaynin, waad dareemi kartaa. Maalin maalmaha kamid ayaan waxaan bartay dikrigan wanaagga uu leeyahay. Markaan bilaabay oon dikrigii akhriyey, waxaan arkay murugihii iyo istreesidii aan dareemi jiray. Ilaa hooyo keligeeda ayaan ahay, hooyo keligeeda ayaan ahay. Ilaahay waa keligiis. Ilmaha markii hooyo aabbo haystaan, laba garab ay haystaan, weliba aabbo aabba afka ma wadaagtee, ma wadaagee, aabbo ilmihiisa mas-uuliyadooda yaqaana, u dheelmanaya, u warwaraya, qorax iyo kuleel u maraya ilmihiis, sida uu maaragtay adduunka meel kasta, yacni wax alla waxay rabaan ay u heli lahaayeen u dadaalaya. Markaa haysato, maasha Allah, hooyada sayto waa hooyo garab haysata. Laakiin gabar haddaa ilmihii adig kaligaa korinayso, gabar haddii oo aaba ku garab taagnayn, ama ha dhinto ama ha dheeraado, kuma garab taagn, laakiin adi lee korinooyo, waxa adi ka shaqeyso oo yar oo celcelinaysa ilmihii biila uga dhigay inay socdaanna waa rabtaa. Murug iyo humuum iyo xanuun baan dareemi jiray, waayo waxay isma soo tarayaan, waa wax la cunayo. Maalinka dambe waxaan bartay fadliga dikrigan. Maalinkan dikrigan bilaabayna, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay wuxuu isiiye qanaaco, Ilaahay wuxuu isiiye barako, Ilaahay wuxuu isiiye xasilooni. Waxaan arkay anigoo qof bili aadan inta ii yimaado wax ii keenin, anigoo dareemay deganaan aada u fara badan oo waxayga igu filnaadeen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dikrigaas waxaa haddaba muxuu yahay? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Meeqa sana isla soo waaninayna oo isku soo waaninayna laa xawla walaa quwata ilaa billah, kansun min kunuusil janna, xaalatu xaalad. Maasha Allah, aniga aad baa dikriga u jecel run ahaantii. Haddaan 10 mar oo keliya laa xawla walaa quwata ilaa billah idhaahdo, wax hadday igu taagan yihin Ilaah wuu iga siiba, waana qabooba, been maahan. Gabadhan inay ku qabowday, ay ku barakowday, ay barwaaqo ku heshay, ay dikrigaas badintiisa wax alla wixii hees ay u barakoobeen, ee ay noqotay hooyo iyadoon aabihii helin ilmaheedii korsata, dukaankeeda gadata, ilmaheedii korsata, wax u baranayaan. Maasha Allah, Ilaahay barako uga dhigay. Ayaad maanta ku tashanaysaa oo inaad ku dayato hal rabaa qoftaas oo kale. Maasha Allah, waqtiyo badan laa xawla walaa quwata ilaa billah waa niga soo sheekay, aadna waa uga buuxaan channelkayga qisooyinka ku jira. Waxaan u malaynaa 2000 koray u dhaafeen qiska meesha ku jira. 2000 haddaan been iska dhowro, waxaan isleeyahay dhowr boqol waa xawqalada. Maasha Allah, marka wanaag aada u fara badan. Muuqaal kamida xawqalada oon soo gudbiyey nus milyuun ayuu dhaafay run ahaantii. Markaan yacni sida dadka u jecel yihiin dikrigaas wanaagiisa, sida maaragta, maasha Allah, sida qof walba uu rabo inuu macluumaad dheeraada ka helo, sida loo daawaday. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Marka walaalahayga qaaligaa, dikrigaas aan laasimano. Haddii murug hayso, haddii wax meel kaaga taagan yahay, haddii aad kalinimo iyo cidlinimo dareemayso, haddii dulmi meel kaa haysto, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Micnaheeda waa maxay? Laa xawla, xeelad melihi, xeelad aan wax ku keensado ama aan maaragtay yacni wax ku qabsado, wax ku samaysto, wax ku toosisto aniga Ilaahayo melihi. Laa xawla walaa quwata, quwad iyo awood aan wax iskaga qaadoon dhib ihaaya maanta iskaga qaado oo wanaag ku keensado iyadana melihi, ilaa billaahi, Ilaahu adiga naxariistaada iyo awooddaada ma ahani. Maasha Allah. Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Kumanaan aa laga akhri karaa maalinkii qofki Ilaahay waafajiyo. Maasha Allah. Dikri waa dikrigaas. Dikriga kale maxaa waaye? Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicun caliim. Laba jeer waa akhrisanaa maalinkii haddii aata dadka adkaaru sabaax iyo adkaaru masaa akhrisadaa tahay. 2 days by day laba mar waa akhrisataa maho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dikriga haddaa akhrisato wax kuma asiibayaan, balaayo kuma helayso, balaayo kuma helayso. Qofkii dikrigaas akhriyaa la dhahay subaxii iyo galabtii akhriyo saddex mar aad ka akhrinaysa, saddex mar ay akhrinaysaa, balaayo kuma asiibayso. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu noogu keenay dikriyadan iyo ducooyinkan inay qadarta shay maanta qadarta Ilaahay kuu qoro ka hortegi kara waxaa la dhahay waa ducada iyo baryada aad Ilaahay bariso. Maasha Allah. Marka waa kuwa Ilaahay ku baryeyno, ku duceysanayno xilli walba oon isku xijaabayno waaye. Dikrigaas isagana maasha Allah ha moogaanina, aad iyo aad ha loo maaragtay, aad iyo aad ha looga faa'iidaysto. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicun caliim. Aan ku dadaalno biidni illaahi alkariim. Asaga xataa hadda kahor gabara qisi igala soo wadaagtay dikrigaas, laakiin qisada hadda aad uma xasuusto, ima wada saxna, laakiin waa soo sixi doonaa biidni illahi alkariim. Aan ku dadaalno labadaa dikri oo aadka u cajiibka ah, oo mid ka mid oo xowqaladii weynay dikrigii weynaa uu yahay. Gabadhaasina maanta isku filaansho, deganaan, buuq la-aan. Ilaa haddaa aragto gabar qurux badan, gabar degan, iska faraxsan, dhalaaleyso, yaa qofaa ka dambeeyo ay ku nasatay, waxay u dhalaaleysaa qofaa ka dambeeyo, biyaheeday fadhi ku cabtay, aayar ilmaheeday wax u karsatay, fikirkeeda iyo focuskeedu inay meel kala saarta mooyaane ayada culeys waxa oo saaran ma jiro. Ka waran gabadhan hooyo iyo aabbo isku ah? Ka waran gurigan dhan qofta uu ayada sugaayo? Waxbarasho haddee tahay, hadday tahay daawo, haddee tahay wax la cuno, haddee tahay wax la xirto, haddee tahay guriga kirada ayada ma lehe, meel adduun kira ka darana ma jirtee, haddee sugaysa ka waran? Waa wixii ii haysat intuu Ilaahay bog u siibka dikrigaa laasintay. Maasha Allah. Ay hooyo tiir hal dhinac awal ahayd, dhinac hal ka maqnaayo, hadda laba tiir iyadoo isku noqoto, ka waran Ilaahay uu iskaga dhigay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalo badan oo waxaa jira maanta saas kale ilmaha keligooda ku ah oo keligooda ku dayacan oo aabayaasha ama ka dhinteen. Hadduu kaa dhintay aabaha, agoonta waa lagugu naxariisanayaa oo ummadda Ilaahay maasha Allah waa isku naxariistaan inta badan. Qoftan agoonaysataa sekada ha la siiyo, qofta agoonaysta deemaha laga baxsho ayaa la dhahaa. Laakiin agoon aabba leh ayaa adduunka maanta joogta. Aabbiyo halkaas joogo, shaqaysanaayo, cunaayo, cabaayo, ilmihiisa gaajo u dhimanayaan. Subxaan Allah. Marka dad badanoo waxaa jiraan maanta jeclaan lahaa inay noloshooda isbedeltay u helaan, horu socod wanaagsan yeeshtaan, ay maanta meel kasoo muuqdaan, ayagoo cid bili-aadana baryin, iyagoo ilmahooda gacanta ku haysta, iyagoo maaragta maasha Allah tabaaraka Allah. Marka walaaleyga qaaliga, haddaad dikriga badiso ood xilli walba dikriga afka ku haysato, horta marka u horeyso waxaa helaysa waxa waaye xasilooni, xasilooniya hele, yacni dama'niina maa la dhihi jiray, mudma'ina, xasilooniya hele. Adiga dhanba waa iska degaysa, adoo wax kuu imaaday iyo waxaa maanta hesha een jirin ayaad iska degaysaa aayarku, markaas wax walbaahi ay iskala furaayaan. Marka dikriyadan aan ka faa'iidaysana biidni Illaahi alkariim. Waa ku darsan kartaa dikri kale adigu aad taqaano ood akhrisato. Dad waxaa jiraan ila soo wadaagaan codadkooda oo dhahaan dikri markaa soo gudbiso, anoo dikrigaas ku dhegan qof kalaa dikriga maqla waa ka tega. May, dikriga adigu ku liibaantay aa wax ku heshay, dikri kale ku darsada harta, laakiin ha ka tegin marna kaa wanaag ku heshay afka ku hay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Labadaa dikriyaa noo waday hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada.
Alaabihiina waa noo soo wadaa insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Alaabtii materialkii aan iisoo wadaa. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga mahadinayaa oo mahad Ilaahay aan ugu celinayaa. Weli yacni ma rabin, ma keenin oo ma ii imaanin, laakiin darajo walba iyo wax walba oo aad rabto waddo loo maro iyo meel aa u martay leeyihiin. Markaad waddadii koowaad u marto aada hesho, already waxa kaa dhiman in ay kuu imaato mooho. Maasha Allah, tabaarakallah. Alaabadaas tuu Alla idmo waa idin soo bandhigi doonaa si free ahna. Waxaa idinku bari doonaa sidaad u samaysan lahayd. Maxaa adiga iskuul waa aragtay, xisaabta hal hal ku dar, hal laba ku dar, hal saddex ku dar, waa lagu soo bara mooho, laakiin tanaa lagugu soo bara, lacag la-aan laguguma soo barin. Xisaabtan aa maanta calculatorka haddaad maskaxda ka xifdi karin iskaga dhufsanayso, waa lagu soo baray mooho. Haddii marka taas aniga aa free kugu baraayo ood weelashii inta iga gadato aad adna alaab soo saarato, maxaa ka qurux badan? Wax ka qurux badan ma jiro, walaaleyga qaaliga. Qeybo aniga iga dhimanaa jira oo alaab barashadeeda ah, waan dhammaystirana, ayadana waan kugu dari doonaa insha Allah, oona idin tusin weli wax kamida idima tusin. Kuwaas way aniga iga dhiman yihiinba, waan soo dhammaystiranayaa qeybahaas iga dhiman inta alaabta sugaayo. Qeybahan aan idin tusayn waaba idin tusay. Marka maasha Allah, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro, markay imaato yaa idinla soo wadaagi doonaa. Waa soo dalban doontaan, waana gadan doontaan biidni Illahi alkariim. Walaalo aada u wanaagsan oo aada u qalbi fiican oo igu xirana jira. Qaarkood waxay igu dhaheen, adoon alaabta keenin maba soo dalbaneynaba, waxba iska waa iska fiirsanayna waxaa samaysid, maalintaa keedidna kaa dalbaneyna hadduu Ilaahay qadaro. Maalintaa idiin baahnaan lahaa waa maalinta alaabta markay imaato. Intaasoo sanaa qisiniisoo gudbinaya, wax idinsoo gudbinaya, laakiin weli inta idin hor istaago maanta waa inii baahan horta ma idin dhahay may, laakiin maalinta alaabtaas keeno waa maanta nii baahana. Qofnimadiina soo saartiin maalinta la rabo maalintaas. Kuwii dhahaya geeraraa kuusoo gudbinaynaa ama buraanburo maxaa dhihi jir, kuwii dhahaya waxaasoo dhan, waxaa laga rabaa maalinta alaabtaas keeno dal iyo dad in kasoo dalbadaan oo sas baasha igu soo daadshaan ayaa laga rabaa hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggeena. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaga rajeynayaa farxad, bashbashii, barwaaqo. Kii xanuunsan Allah ka qaada xanuunka, kii caafimaad qaba caafimaadka Allah u siyaadsho. Meel kastoo joogto waxaan ku leeyahay farxad iigu noolaa. Habeennimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.